Maamulka Oromiya ayaa qaaday tallaabo aada u culus oo dowlad deegaanka Soomaalida si weyn uga xanaajisay. Madaxweynaha deegaanka Oromiya ayaa soo gaadhay biyo xidheenka ee maamulka Oromiya ay ka dhisayaan dooxada weyn ee Maraara, iyadoo halkaasi ay deegaanka Soomaalida ama gaar ahaan caasimada deegaanka Soomaalida ay u jirta 25 kilomitir oo keliya. Maamulka Oromiya ayaa wada isballaadhintii abid ugu cusleyd, iyadoo ciidanka Oromadu ay doonayaan gebi ahaanba deegaanada Shabeelle, Qoloji iyo deegaanaha aan sidaa uga fogeyn caasimada deegaanka Soomaalida inay gebi ahaanba la wareegaan, iyadoo maalinba maalinka ka dambaysa ay taakooyin iyo 1 kilomitir ay gudaha usoo galayaan deegaanka Soomaalida. Xaaladda gobolka Tigray ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraysa, iyadoo dowladda Eritrea iyo Abiy Axmed ay doonayaan inay mar kale isku hardiyaan, labada kooxoodna la kala saftaan. Xaaladda gobolka ayaana si weyn looga digaya, iyadoo sidoo kale ciidanka Tigray ay dhadhaaqyo ciidan oo aada u ballaaran wadaan inay doonayaan inay ka hortagaan duulaanka culus ee Eritrea ay ku doonayso inay mar kale ku farageliso khilaafkaasi, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu qudhigayso kursi gaaban ugu fadhiyo. Sidoo kale deegaanka Axmaarada weli waxaa ka soconaya dagaaladii cuslaa u dhexeeya Faana iyo milatariga dalka Etoobiya, iyadoo hadda lagu hardamaya caasimada deegaanka Axmaarada. Caasimada deegaanka Axmaarada ayaa wajahaysa hub aada u culus oo labada dhinac isweydaarsanayaan. Faana ayaa sheegtay inay duqeymo joogta ay ka fulinayso xarumaha ay dowladda ee ku yaalla magaaladaasi. Sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya khilaafkooda ayaa cirkaas kusii shareera, iyadoo Etoobiya saraakiil badan u hadlay ay ku hadleen war si weyn dowladda Soomaaliya ugu xanaajiyay oo gebi ahaanba ka hor imanaya madax banaanida dalka Soomaaliya. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa dharaaqyo ciidan wada, iyadoo xooga SSC na si weyn isu diyaarinayaan. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna barnaamijka. Waxaa igala qayb galaya labada muxallal ama labada siyaasiya waaweyn ee rugcadayaasha, waa sida Cornel Farogod iyo Gooni. Waxaan ku horeynayaa saaxiibkay Farogod. Ee Faragodow, Oromad baa dharaaqyo ciidan wada. Madaxweynaha Oromiya ayaa dooxada weyne Maraar soo gaadhay. Wuxuu sheegay halkaasi inay biyo xidhaan weyn ay Oromadu ay ka dhisayso magaalada Jigjig. Waxaa le 25 kilomitr ka yar bay u jirtaa, waa meel shanqadha la maqlayo. Hawsha way adag tahay baa laleeyahay. Xaaladdu way Jigjigay nimankii lugaha la soo galeen, maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulsho weynta Soomaaliyeed meel walbo ay dunida ka joogaan. Waadna mahadsan tahay, Shidow. Sida aada la socotoba, dowlad deegaanka Soomaalida weligii iyo aalihii dagaala kama dhammaanin. Sida aada la socotaba, Itoobiyaankuna waxa weeyaan dhulbalaarsiga ay wadaan waa dhowr qaybood buu isugu jiraa. Mid waa midkan guud ee dowladda Etoobiya ay wado ee gebi ahaanba dalka Soomaaliya la doonayo in bad iyo beriba lagaga qabsado. Midna waxa weeyaan waa midka Abiye hadda kahor uu ku dhawaaqay ee ah in Oromada aysan saaraan doonin buuraha dheerdheer dushooda ee ay daadegi doonaan. Marka 25 kilomitr bay dooxadana ujeedaan u jirtaa magaalada Jigjiga, waana waxaaba la dhihi karaaba waa bartamaha dowlad deegaanka Soomaalida. Dooxadaasi waxaa la doonayaa in laga dhiso laba siyaabood. Kow, biyo xidheen weyn oo deegaanka Oromiya ay hirgelinayaan, kaasoo ay ku tilmaameen in looga faa'iideysan doono dooxooyinka deegaanadaasi ku agdhow iyo weliba ee dadka xoolo dhaqatada ah labadaba inay uga faa'iideysan doonaan. Magaalada aan ilaahday xerada weyn ee Qoloji ayay ahaan dhowaan markii ay baraakicinta ku bilaabeen, sheegeenna inay tahay dhul Oromiya. Marka daandaansigan iyo barnaamijkani waxa weeyaan barnaamij soconaya wey. Jilcasaney waxa weeyaan waa duleedka magaalada Jigjiga. Hadda ka hor bay qaateen, way la wareegeen magaalada Baabili, way la wareegeen magaalooyin kale iyo tuulooyin kale iyo qabaleeyo kale way la wareegeen. Qoloji baa ugu dambeysay hadda ay la wareegeen magaaladan. Hadda bangiga Etoobiya ayaan arkaya shalay isagoo koox intuu u diray bangiga Etoobiya, waa commercial bangiga Ethiopia, wuxuu u diray magaalada Shabeelley qeybta loogu talagalay dalxiiska ayaa waxaa loo diray waxa la yidhaahdo inay soo dhagax dhigaan ama ay ka sameeyaan dhirbeeris. Marka Etoobiya sideedaba ilaa Shabeelle bay ku tashanaysaa, ilaa iyo gobolka Jigjiga iyo Faafan iyo deegaanadan idil bay rabtaa inay qaadato. Marka Oromadu waa gardarro garab og, Etoobiya odil baana la safan, dowladda Oromiya ayaa dowladda Etoobiya odil baa Oromiya oromaysan. Marka waxa weeyaan dooxadani haddii ay qolada dowlad deegaanka Soomaalidu ay ka ogolaadaan, khatar weyn oo soo forsaartay ayay noqonaysaa, oo gebi ahaanba dadkii xoolo dhaqatada ee deegaanadaasina in la dul keeno Oromada oo ay magaranaysaa ka qaxaan bay noqonaysaa. Marka dhulkani waa dhul Soomaaliyeed, mana garanayno koley tallaabada ay qaadi doonto dowlad deegaanka Soomaalida.
Fargodo, mayna dowladda deegaanka Soomaalidu ayna garanaynin xuduudka Oromiya u dhexeeya Ee Soomaalida see ku dhici kartaa maalin maalin ka dambeysa inay maamulka Oromadu dhul Soomaaliya iska dhagax dhigtaan, kadib markay dhistaanna ay madaxdooda kusoo dhaweeyaan?
Wallaahi horta barnaamijkani waa barnaamij Etoobiya ay la og tahay. Soomaaliduna dad midaysan ma aha. Soomaalidu ma sixir baa loo dhigay, ma sixir baa waxaysan. Waxa weeyaan Soomaalidu horta kursi baa Ilaahay, ma garanaysaa, kursi baa yaa horta ayaa wax walba dhaafinaya.
Yaa lagu ibtileeyey.
Kursi baa lagu ibtileeyey. Riwaayadii maxaan u jeedaa aan idhahda shirki Carte ka dhacayay baa haddii eebbe kuusoo magalay ninkii abwaanka aan u malanaya Cabdiqaadir Yamyam, Allah u naxariista, miyuu ahaa, waa kii lahaa madaxweyne mari dhahaya, waa kii lahaa. Marka ama tu dowlad deegaan ha noqoto, Somaliland ha noqoto, ha noqoto tii weyn ha noqoto, Soomaalida meel kastoy joogaanba cadowgooda inay u galaan oo u kala orotamaan waxaa keenaya waa kursi baa keenaya. Madaxweyne Mustafe aad buu u dadaalaya, laakiin koox baa jirta qowleysata oo ku sugan magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi Ethiopia, oo leh gobolka Faafan oo idil baan idin saxiixaynaa, maxaan ku dhaha, Ethiopia ee mar madaxweyne naga dhiga. Muuse Biixi Somaliland wuxuu u kala diray Amxaara ugu galay waa kursi darti, haddana inuu soo noqdu rabaa. Kow, koonfurta Soomaaliya iyo magaciisi waa kursi iyo qabiil wey waxa diray. Marka ma garanayno kulley tallaabada ay qaadi doonaan dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin shacabka deegaanku waxay aad noola soo wadaagayaan oo aad noola soo hadlahayaan inay haddii ay biyo xidhaanka u hirgalo qoladan maxaan ku dhaha Oromadu ay khatar weyn ku keenayso dooxada Maraare iyo guud ahaanba dadka shacabka, waana bartamihii dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Faafan. Dadka u dhashay gobolka Faafanna ayagu waxba yacba iskama dhahaaba, waa dad iska hurda wey.
Hay. Mayna dhulkooda difaacaan dowladda, mayna dhiirigelin, mayna kacdoon sameynaynin looga soo horjeedo si ay dowladdu ay u garwaaqsato xuduudka.
Kacdoonna ma sameeyaan. Kacdoonna ma sameeyaan. Maxaan ku dhahayay, halkan baana lagu soo xadgudbay iyo nidaamkana kana ma dhihi karaanba. Waa dad magaranaysa iska masaakiina, waa reer galbeed. Yacni Sayid Cabdilla Xasan, Allah u naxariistee, waa kii lahaa wey, dib laba jiraa dhaama nin galbeed ku nool.
Hay.
Dibi laba jir ah ayaa dhaama buuri nin galbeed ku nool.
Ayaa dhaama.
Yacni dibiga markuu laba jir yahay ayuu ugu tayaxun yahay. Marka dadka galbeedka ku nool, gaar ahaan weliba dadkaasi gobolka Faafan degan, war dhulkii baa nalaga qaadanaya iyo waxbaa sidana iyo waxbaa naga khaldan midna ma dhahayaan. Beertooda iyo intaa masagada iyo caanaha lo'da hadday isla helaan waa bas wey.
Waad mahadsan tahay Fargodow. Waxaan tegaynaa caasimadda deegaanka Tigray. Siyaasaddu way sii adkaatay, xoogag cusub baa kusoo biiray baa laleeyahay. Khilaafkaasi iyo colaad laga baqayo inay halkaasi mar kale dib ay uga qaraxdo. Maxaa ugu dambeeyay caasimadda Tigray?
Tigreegu laba ayay u qeybsan yihiin. Getachew Reda waxaa jirta horta ciidamo iyo siniman kooxa oo siyaasiyiin oo qaar ka tirsan Tigreega, weliba beelihiisii iyo dadka raayi iyo deegaanada kasoo jeeda haba u badnaadeene, oo asaga taageersan baa jirta ilaa dhowr gobol oo hadda wufudi kala duwaneyd ee imaanaysay shirka Makalana, dad badan oo ka imaanin baa jiro oo deegaanadaasi diiday. Labaa loo kala fadhiyaa. Dowladda Eritreana waxay leedahay Getachew Reda mari xiriir lasoo samaysan nihu annaga ku garab taagan ee madaxyaweynta Tigreega haddaad meesha ka saarayso annagaaba dee dagaalka kula soo galayna. Dowladda Itoobiyana kadaalika saasoo kale ay leedahay. Marka horta waxay noqdeen laba faction bay noqdeen. Nimantii la oran jiray TDF tuna iyaguna waxay taagan yihiin haddiiba xaaladdu ay sidaa tahay waxaa suuragala labada qole ama labada kooxood ee isku haysta siyaasadda dalka, aan idhaahda deegaanka Tigreega, inaan meesha ka saaro ama iyagu aan su keeno oo magaranaysaa aan dhexdhexaadino ayay u badan tahay bay leeyihiin. Laakiin laba goorba hawshu way cakiran tahay, waana suuragal saacad walba inuu dagaal ka dhex qarxo labada kooxood, oo waayo kooxna waxa weeyaan Abiya ayaa garab taagan, kooxna waxay leeyihiin inay awoodda marorsadaan bay rabaan. Marka xaaladda deegaanka Tigreega meeshii lagu waday ayay haatan marahayaan.
Oo aad bay marba markeed way sii xumaanaysaa.
Marba markadaba soo sii xumaanaysaa, waana la dhex galay. Mar hadduu xisbigu saa u qaybsamo ay Tigreeg kala qaybsamaana, waxa weeyaan way jabeen.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa deegaanka Axmaarada. Deegaanka Axmaarada saad ogsoon tahay waa gobol dagaal ka socdo, waa gobol aan inta badan warbaahintu ayna geli karin, waa gobol isgaarsiinta iyo gebi ahaanba xidhiirkii la baabiyey, dowladdu baabisay. Dowladdu waa goob ay goob colaadeed ka dhigatay ama goob difaaca ay ka dhigatay. Oo hadda aad ogsoon tahay inuu dagaal maaragtay nimbe galable ah ayaa ka soconaya magaalada Bahirdaar oo ah caasimadda deegaankaasi. Magaalada labaad ee Gondar ayaa godoonsan, gobolka Goojam oo dhan baa yaa khatar weyn wajahaya, magaalooyin kale waa la iskala soo baxay. Axmaaradu waxay u dabaaldegayaan guulo ay gaadheen, iyagoo kumanaan ciidana soo bandhigaya, iyo iyagoo waxaa la arkaya sidoo kale magaalooyin waaweyn ku dabaaldegaya oo dhahaya oo dhulkaan xoreysanay ee maamulka Faanada uu ka hirgalay. Gobolka Axmaaradu muxuu muuqdaa xaaladiisa?
Gobolka Amxaaradu horta isweydiin male, oo deegaanka Amxaarada guud ahaanba labada magaalo waaweyn mooyaane inta badan dagaal baa ka socda. Labadii magaalo waaweynahana hadda waa la isugu soo galay, oo laba saldhig waaweyn oo magaalada Baxardaar laga difaacahayay waxaa ka dhacay dagaalo culus baa ka dhacay. Qoladan Faano waxay sheegatay in labadaas saldhig saarad military iyo hub aad u fara badan inay gacanta kaga dhigeen, ciidamadii dowladdana ay ka saareen, laakiin dowladdu waa ay beenisay. Deegaanka Amxaaradana waxay kaloo sheegeen in inta badanba ay gacanta ku dhigeen 85% oo 15 ay u hadhay, oo ay ku jirto labada magaalo ee waaweyn ee Gondar iyo Baxardaar, inkastoo labada magaalo aan loo kala tallaabi karin. Ee dowladdu way la tacaalaysaa oo dagaalo fara badan bay ku haysaa, oo makalakayaaga iyo weliba maleeshiyaad fara badan baa halkaa lagu dadguraynayaa, lamana garanayo deegaankaas wuxuu ku dambeyn doono. Laakiin Itoobiya waxaad moodaa inuu Abiye ka sii jeedinayo oo dagaal uu doonayo inuu ku furo dhanka Soomaalida ah, inuu ku furo oo Itoobiyaanka si ay u midoobaan. Waayo siyaasadda qaarkeed baa madaxda waxay qaataan markii dalkaaga uu kugu kaco in ma garanaysaa aad dadkii jihayso oo dhahdo dagaal buu dalku ku jiraa oo cadowgeeni baa na soo weeraray ee aan midowno. Marka qorshe noocaasna waa jiraa oo dowladda Itoobiya waxaa ka go-an in ummadda Soomaaliyeed weerar lagu qaado, siduu Professor Cabdiwahaab oo wareysi bixiyey uu u sheegayba ummadda Soomaaliyeed, isagoo le gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay isdifaacaan. Marka deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Tigreeguba labaduba waxaad moodaa in dagaalkooda la hurinayo, ama Eritrea ha ka dambeyso ama xoogo kaloo shisheeye ha ka dambeeyeene, Itoobiya dagaalo xoogan baa ka socda. Weliba waxaa la leeyahay dagaaladaasi haddayna ka soconin shidow waqooyiga dalka Itoobiya, waa horey Soomaalida ay weerar ku qaadi lahayd. Sargaal sare u hadlay maxaanku dhahaa ciidamada makalakiyaaga iyo weliba mid kaloo asaga laftiisa u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda, waxay sheegeen inay Soomaalida aynan maanta aynan dan ka lahayn, haddii galahayaan iyo hadday ka baxayaanba dhulka Soomaaliyeed inay iyagu ammaanka sugayaan oo iyagu ciidanba ka yihiin. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba waa arrin khatarteeda ku leh. Etoobiyankuna haddii dagaalaaba ka socday waa horeyba iyagu qabsan lahaayeenba dalka Soomaaliya.
Aad buu u mahadsan yahay Faruga. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Waxaan mar kale aadaynaa dhanka iyo Gooni. Gooni ow, maxaa ugu dambeeyey dhanka iyo koonfurta?
Shida horta koonfurta waxaa ugu dambeeya banaanbax aad u weyn ee ka socda maanta, kaasoo gilgilay degmada Howlwadaag oo ay ku taalo suuqa Bakaaraha. Marka dadkani waxay ka banaanbaxayaan weli canshuurta ay daba taagan yihiin. Waxaa kaloo la xiray suuqa Xamarweyne oo asagana ah suuq kaloo weyn oo markaasi dadku ay ka ganacsadaan. Labadaas suuqba maanta way xiran yihiin, inkastoo Xamarweyne banaanbaxa uusan ka jirin, laakiin banaanbaxa ugu weyn wuxuu ka jiraa suuqa Bakaaraha. Marka dadku waxaa dhex dhaqan galay shalay lacagtii lagu daray markaasi marketingka lagu daray canshuurta dowladda ay goosanaysa shalay dhaqan gashay. Marka weli canshuurtii diidan yihiin dadkii oo dhalinyarada kacdoon ay sameynayaan, banaanbaxay sameynayaan, inkastoo dhalinyaro fara badan oo ciyaal weer ay ku soo hoos gambanayaan oo marmarka qaar ganacsatada suuqleyda isdagaalayaan oo gacmaha isula tegayaan, haddana xaaladdu way adag tahay. Taliyaha booliiska saldhigga degmada Howlwadaaga damcay inuu la hadlo, isagiina waa ku buuqeen oo uu la hadli waayey. Meeshii marka ku qaaliyeen ay dhaheen dooni mayno, dooni mayno, laaluush qaati dooni mayno. Markay ku buuqeenna wuu ka tegay. Marka xaalad kacsanana suuqa Bakaaraha weli ka jirto. Waxaa u malaysaa kacdoonkan in asaga siyaasadeysan inuu ka socdo magaalada Muqdisho. Shalay waxaa heshiiyey ganacsatada iyo dowladda ku heshiiyey in maxaa la yidhaha lacagtaasi la qaado, lacagta EVC to EVC na aan waxba laga jarin ayay arrintu ku soo gabagabowday. Bajaajleyda arrinteeda waa la xaliyey, haddana banaanbaxyadii way socdaan. Marka dadku waxay isweydiinayaan banaanbaxyada iska socdo oon dhammaanayn maxay tahay? Dadkii cabashadooda markii la xaliyey oo ay dhaheen waa qanacna, qolada kale dhaheen waa qanac, haddana way socdaan. Marka halkaas waxaa ka socda weli fowda ka socoto iyo banaanbaxyo aada isdaba joog ah, dowladdana weli jawaab kamaysan bixin. Dhanka iyo Somaliland haddii aadnana, Muuse Bixi ayaa shalay magaalada Oog tegey, isagoo markaasi shalay mar lagu weeraray Oog, inkastoo asagoo markaa la weeraray uusan joogin oo ka maqnaa, haddana waxaad dareemaysaa in kacdona shalay uu ka dhacay magaalada Oog, inkastoo asagoo khudbeeyey oo sheegay inuu dagaal geli doono Somaliland xornimadeeda ilaa laga helana inuu dagaalka wadi doono. Wuxuuna sheegay inta laga soo celinayo dhulka Somaliland iyo xuduudeeda dagaal inuusan joogsanayn, doorashana inaysan dhicin in Somaliland xor la helo moogiye. Wuxuu sheegay qolada Xamar ka qaylinayso ilaa ay ka faraha nagala baxdo, anaguna awooddeena aan yeelano, ma joojin doono dagaal. Taasoo loo arkay saanad military oo isbuuci hore u soo galay ayuu isku hadlaynaya Muuse Bixi, wuxuuna ku hubeeyey dhalinyaro fara badan oo tababar soo dhamaystay iyo kuwo kale hore u joogayba. Saanad military oo fara badana loo diiday oo loo dhiibay, taasoo marka hadda dadka loo qaybinaya leeyahay oo inaad dagaalantaan. Qayb macawisleyda oo beesha Habar Jeclaa la siinaya, qaybna waxaa la siinaya saanad military ciidamada ku sugan Oog. Marka dagaal ayaa soo socda, SSC Khaatumo ayuuna ku wajahan yahay. Reer SSC na waa hadleen. Cabdiqaadir Firdhi isagana xal hadle wuxuu yidhaahday Wargebi ahaanba anagu horaan diyaarsanayn, u diyaarsanayn. Hadduu dagaal nagu soo wado Muuse Bixi oo Laascaanood ku qabsanayo, welcome. Haddii wix caanaha meesha u kacbayaan arki doonaa. Marka halkaasna oga ka jira gobolka Sool, xaaladdu way kacsantahay, Shido.
Ciidamada Muuse uu soo bandhigay aad bay u tiro badnaayeen. Waxaa la leeyahay saanada military ay haystaan xataa xoogo kaloo kaabaya oo xagga khibradda dagaalka taatikada wax ka siinaya jira oo lagu tuhunsan yahay inay dowladda Etoobiya ay keentay. Muuse kalsooni weyn baa ka muuqatay hadalkiisa la leeyahay, aad bay u farxad gelinaysay muuqaalka uu halkaasi maaragtay ugu tegay ama dadka uu halkaasi kula kulmay siday u diyaarsanaayeen baa laleeyahay. Cududa ciidan ay Somaliland leedahay hadday jirtay, maxay mar hore u qabsan weyday?
Cudud ciidan oo intaas la eg Somaliland maysan jirin. Waxay sheegeen inay ciidamo soo tababareen oo 6000 mar lasoo tababaray, mar 4000 lasoo tababaray, ciidamo kaloo fara badan oo local ahaan loo tababaranay inay jireen. Marka ciidamadan ay kusoo celcelinayaan waa haysana ay leeyihiin, kolba ciidamo badan wax gooniya ma sheegaan oo SSC Khaatumo naftigeeda ciidamo ugu faraha badnaayo 20,000 kusii dhow ayaa joogo jiidaha hore dagaalka. Marka loo malaymaayo meeshan inay Somaliland soo weerarto, Laascaanood ay dib u qabsato. Hadday dhacdana dee SSC Khaatumo waxa la yidhaha ma jirayana, Puntland ku biiri doona haddii xaaladaas ay dhacdo waayo lacala. Laakiin sida anigu ujeedo, Somaliland intay soo weerarto inay qabsatay Somaliland dib u qabsatay gobolka Sool uma badno, arrintaasna ma sahlano. Laakiin awoodda ay sheeganayaan miisaanada military isku haleynayaan waa tan Etoobiya laga keenay oo hadda mid kale ma jirto. Inaa hadhow haddii lacala lasoo jebiya xataa in ciidamo Itoobiyana xuduudka loogu soo tillaabin doono oo ay caawin doonaan la sheegay. Marka xaaladda duulaanka Soomaaliya ayaa halkaas ka bilowday. Somalilandna Etoobiya la jirtaa, Soomaalida kalena waa isla jirtaa. Taas hala ogaado, qorshahaas ayaa hadda soo baxay. Arrintan waa arrin muuqatashado.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin Faragood iyo Gooni. Barnaamijkii sheergalay meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijka barnaamij lamid u kulmi doono, sidaa nabadgelya.